1969kii laga furo magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya mashaariic laga hirgeliyey inta u dhaxaysa 2da Oktoobar. Haddaba waxaa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre ariga uu ka gooyey mashaariic kala duwan oo hirgelintooda ay ku baxday guud ahaan lacag dhan 908,800,000 oo shilinka Soomaaliga ah, oo mashaariicdaasina ay tahay mashaariicda laga hirgeliyey caasimadda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Iyo xadhigka goynta mashaariicdaasi waxaa lagu maamuusayay sanad guurada 16aad ee kasoo wareegtay markii kacaanku uu ka curtay dalka 21kii Oktoobar sanadkii 1969kii. Saaka magaalada tan Muqdisho madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar, madaxweyne ku-xigeenka labaad Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax, guddoomiyaal hogaamo, wasiiro iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga iyo dowladdaba. Jaale Siyaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo hogaamada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan xisbiga iyo dowladdaba waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweynayay mashruuc kastaba marka xadhigga ay ka goynayaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada mashaariicdaasi, ururada bulshada, ubaxa kacaanka Oktoobar iyo dadweynaha ku dhaqan mashruuc walba degmada uu u dhow yahay iyo xaafadaheeda, iyadoo halkaasi ay ka muujinayeen fantasiyaha loo samaynayo xuska 16 guurada kasoo wareegtay 21kii Oktoobar sanadkii 1969kii markii ka curtay dalku. Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenada iyo madaxda kaleba waxaa halkaasi dabadeetana ubaxyo ugu dhiibayay ubaxa kacaanka Oktoobar, iyadoo halkaasi dadweynuhuna ka tirsan xaafadaha magaalada tan Muqdisho ee mashaariicdaasi laga furayay ay halkaasi ku ciyaarayeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayna ka muujinayeen farxadooda. Ugu horreyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu xadhigga uu ka gooyey xarun cusub oo loo dhisay xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, iyada oo xarunta dhexe ee cusub ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed lacagta ku baxday ay dhan tahay 79 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Madaxweyne Siyaad waxaa si kalgacal leh halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xisbiga, ururada bulshada, ubaxa kacaanka Oktoobar iyo dadweynaha ku dhaqan degmada laga hirgeliyey xaruntaasi ee magaalada tan Muqdisho. Waxaana halkaasi uu madaxweyne Siyaad uu warbixin uu kaga dhageystay taliyaha hogaanka dhismaha booliiska General Jaamac, oo isaga hogaankaasi dhismaha booliisku ay hirgeliyeen xaruntaasi bilicsamida leh ee ka kooban qaybaha kala duwan, iyadoo xaruntaasi ay leedahay xafiisyadii maamulka, meelihii lagu shiraayey iyo qaybihii kala duwanaa ee laga maarmaanka u ahaa maamulka xaruntaasi dhexe ee xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa guriga kan weyn oo lagu magacaabo guriga ummadda weeye, laakiin waa xarunta dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, xaruntii loogu talagalay weeye. Gurigaana wuxuu ka kooban yahay xafiisyo hoggaamadu leeyihiin, xafiisyo caadi ah, hoolal fadhi, meelihii serviska ahaa oo ahaa makhaayadii, baararkii, dukaamadii ay xisbiga ama howlwadeenku ay hawsha ku maamulanahayeen, masaajidkii weynaa oo xaggii diinta ahaa, wixii oo dhan way isku wada qoofalan yihiin. Garaashadii baabuurta, hoosadii baabuurta iyadana lagu habaynahayey, wixii oo dhan way isku wada qoofalan yihiin. Lacagta ku baxday waxaa weeye 79 milyan weeye. Waa qurux badan yahay, waana ad arki doontaan, waana qalabkiisuna waa ku dhan yahay. Waa mahadsantihi jaale. Jaale noo war waxbay intaas nooga magaciisiiseen, intaas naftaynu waa iga nafta suga hadda marka jaale. Barwaaqada Soomaaliyeed ayaa dhinacyadiisa lagu masawiraya. Waxaad arki doontaa haddii aan la idmo markaynu guriga
Ka Jaale Maxamed Siyaad Barre uu xadhigga uu ka gooyey ee mashaariicda waxaa ka mid ah xarun cusub oo loo dhisay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, iyadoo oo ururkaasi aynu ognahay baaxadda uu ugu fadhiyo ee dhinaca ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha dalkeena, isla mar ahaantaasina u baahan yahay xarun cusub oo howlihiisa uu fushado. Xarunta ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee loo sameeyey waxaa lacagta ku baxday ay dhan tahay 68 milyan oo shilinka Soomaaliga, waxaana taasi ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey madaxda iskaashatooyinka ee dalkeena, mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha u dhow xaruntaasi cusub ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, ubaxa kacaanka iyo dadweynaha kale ee halkaasi ku dhaqan.
Iyadoo ka kooban xafiisyo ka kooban 26 qol, dhismo wadooyin, dhismo jardiinooyin, dhismo 10 garaash, dhismo 4 bakhaar oo yaryar, dhismo musqulo 6, dhismo haan biyood iyo ceelal 4 iyo 25 qaada, tiyaatar qaada 2400. Jaalle madaxweyne, waxaan aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin ugu soo jeedinaynaa wasaaradda maaliyadda oo nala hirgelisay. Jaalle madaxweyne, waa mahadsan.
Ummad walba oo ka mid ah ummadaha ku dhaqan adduunka kan aynu ku noolnahay waxa ay ku dadaashaa sidii ay u soo noolayn lahayd, isla mar ahaantaasina aanay uga tegi lahayn dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha. Waxaana jirta in dalalka adduunyadu ay ku faanaan markaasi waxyaabihii hore ee dhaqanka ay ku lahaayeen, isla mar ahaantaasina ay goobo ay ku ururiyaan. Waxaana loo yaqaanaa goobaha lagu kaydiyo amuurahaasi madxafyada amase museumka. Waxaana jirta in ummadaha fara badan looga yimaado dhulal fara badan oo kumanyaal mayla, isla mar ahaantaasina ay tahay taasi mid loogu soo daawasho tegayo waxyaabaha qadiimka ah ee markaasi halkaasi ay dhigeen ee wax ka tilmaamaya taariikhda dhaqankooda iyo caadooyinkooda iyo waxyaabihii hore ee ay ku sugnaayeen oo markaasi laga samaynayo dheehasho markaasi halkaasi laga arkayo. Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre mashaariicda uu ka furay tan Muqdisho waxaa ka mid ah madxafka qaranka oo laga hirgeliyey bartamaha magaalo madaxdan dalka Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo madxafkaasi uu yahay mid aad iyo aad u bilicsan, isla mar ahaantaasina la doonayo in lagu kaydiyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed dhaqanka iyo caadooyinka u ah iyo waxyaabaha hidaha ay u lahayd iyo waxyaabihii dadkeenii Soomaaliyeed ee awoowayaasheenii hore markaasi ay isticmaali jireen. Madxafkaasi qaranka lacagta ku baxday waxay dhan tahay 45 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Nasiib wanaag, waxaanu saaka furaynaa museumku ugu weynaa ama ugu horreeyey ee qaranka Soomaaliyeed halgankiisii dheeraa oo xorriyadiisa iyo danihiisa iyo dhan kastaba uu ku raadinayey inuu ku ururiyo si dhallinta beri soo koraysa mida yararkuba ay ugu xusuustaan.
Isbedelkii taariikhda dhagaxa ee dalkeena hore, dhexe, dambe Afrikada kale. Kuwani waxay muujinayaan dhagxaanta astaanta u ah dalkeenna oo la xidhiidhsan maabubka. Dawsha gashato ayaad fiirinaysaa. Kuwani waxay muujinayaan.
Caasimada dalka Soomaaliya.